Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ula wadaagay bulshada Somaliland war la yaab ah oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay hadda qorsheynayso duulaan ba'an oo cir iyo dhul ah oo ay ku soo ekaysiisay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu markii ugu horreysay kashifay dalal aan laga filanayn colaadinta Somaliland oo bedka iskeenay kana soo baxay guryihii ay ku dhuumanayeen ka hor intii aan lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, iyo fariimo la yaab leh oo uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u diray hogaamiyaasha dalalka Carbeed iyo sidoo kale kuwa Islaamka, hase ahaatee ilaa iyo hadda aan laga soo jawaabin. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Barkulankeena Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka carre edega, wararka maalinlaa ah iyo sidoo kale dhacdooyinka carriga Soomaalida iyo sidoo kale kan guud. Waxaan dul istaagaynaa nuxurka khudbaddii maanta uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay bulshada Somaliland, oo uu markii ugu horreysay farta ku fiiqay warar maqal arag ahaa, laakiinse hadda u muuqda kuwo dhabta imanaya oo ku aadan qorshe abaabulan oo dowladda Soomaaliya iyo xulufadooda ay qorsheynayeen kuna soo dumayaan col iyo sidoo kale colaad cusub oo ka qaraxda mar kale gobolada bariga Somaliland, oo uu hogaamiyaha Somaliland daaha ka qaaday, iyo diyaargarowga xukuumadda Xamar fadhida ay hadda ugu jirto qabanqaabada dagaal culus oo lagu qaado Somaliland iyo wadamo kala duwan oo ku gacan siinaya in Somaliland lagu qaado dagaal waxmareebto ah oo lagu soo afjarayo, sida hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu 3 cisho ka hor la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay markii ugu horreysay inay furan yihiin tallaabo dheeraad ah oo xukuumaddiisu ay ku qaadanayso go'aano uu sheegay in lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ilaha sirdoon ee loo qaateenka ah iyo sidoo kale wararka xogagaalka ah ee xaqiiqada dhabta ah ka turjumaya ee ku aadan qorshayaasha wadamada isbarkan iyo sidoo kale damaca waalida ah ee ay ku doonayaan markan inay colaada lagu riiqmo ugu soo dumaan gudaha Somaliland, iyo fariinta iyo sidoo kale dareenka hogaamiyaha Somaliland uu markii ugu horreysay si rasmi ah ula wadaagay bulshadiisa. Maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan saddexda xisbi iyo sidoo kale indheergarad kale oo reer Somaliland ku qaabilay qasriga looga taliya Somaliland, waxaanu halkaasi markii ugu horreysay si rasmi ah uga warbixiyey kulankaasi iyo ujeedkiisa, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay la tashiga xubnaha kala duwan ee siyaasadda Somaliland wadaaga ee saami siyaasadeedka, sidoo kalena qaybta ka ah jilayaasha dhanka siyaasadda. Waxaanu markii ugu horreysay uga mahad celiyey xubnaha xisbiyada kala duwan sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay uga qayb qaateen barbar istaagga go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku hanatay mid ka mid ah ictiraafyadii ay inta badan raadinaysay, gaar ahaan dalkaasi Israel ay ka heshay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu markii ugu horreysay bannaanka si cad u soo dhigay in ay jiraan duulaan rasmi ah oo uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya damacsan yahay in uu ku soo dumo Hargeysa iyo Somaliland, isagoo sheegay in aanay dheef iyo sidoo kale libin waarta kala tegayn, laakiinse ay kala tegi doonaan sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jab iyo sidoo kale in ay eersadaan taladooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay, islamarkaasna uu ku baraarujiyey in la gaadhay xilligii ay shacabka Somaliland si isku mid ah ugu difaaci lahaayeen qarannimadooda iyo sidoo kale jiritaankooda, maadaama hadda ay jiraan isbahaysyo ka dhan ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay uu si cad u sheegay in dalalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka inta badan shacabka Somaliland ay ku dagnaayeen, islamarkaasina ay u haysteen in uu yahay saaxiib laysku hadlayn karo, ugu dambeyntii uu godka uga soo baxay, islamarkaasina uu bannaanka iskeenay, isagoo u muuqda in uu ka dhawaaqay, isagoo u muuqda inuu si wacan ugu dhawaaqay dagaal iyo sidoo kale colaadin siyaasadeed oo uu la galo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa hoosta ka xariiqay in dalalka Jabuuti oo aan laga filanayn markii ugu horreysay cadaawad iyo sidoo kale kakanaan ka dhan ah qadiyadda Somaliland uu markan qaatay mowqif ka dhan ah qarannimada Somaliland, islamarkaasina uu la saftay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo inta badan bulshada Somaliland ku noqotay ambariir. Dhanka dowladda Soomaaliya, waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay qorsheynayso waxaa ka mid ah iyada oo taageero iyo dakhli maaliyadeed ka helaysa wadamada Carabeed qaybo ka mid ah iyo sidoo kale dalka Turkiga, in markan ay qorshaysay in duulaankii ugu adkaa ay ku soo dunto gudaha Somaliland, oo ay la macno tahay in gebi ahaanba ay sheegeen inay soo afjarayaan Somaliland dowladnimadeeda. Dalalka Carbeed iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar ayaa hadda qorsheynaya in ay dhanka bariga Somaliland ka bilaabaan weerar culus oo lagu soo eekeeyey jiidahaasi, taasi oo u muuqata in xukuumadda Soomaaliya ay ka dayeyso halkaasi muddo kororsi siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay ku sheegtay inay ku difaacayso midnimada oo aan haba yaraatee dadka Somaliland lagu socon, sida uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay. Xasan waxa uu aaminsan yahay in uu bulshada Somaliland xoog ku maquurin karo, islamarkaasna uu meesha ka saari karo nidaamka dowladnimada Somaliland. Hase ahaatee waxaanu ogeyn in dadka ay Somaliland ka go'an tahay in ay aragtida dowladnimada Somaliland ku meelmariyaan cudud, calaf iyo ciidan intaba. Sidoo kale ilaha sirdoon ee madaxa bannaan ayaa sheegaya in haddii uu shaqayn waayo qorshaha diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada la jaalka ah, markan ay u weecin doonaan dhanka milatariga inay tallaabo ka qaadaan, iyaga oo soo dhex maraya dadka deegaanka bariga Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dadka deegaanka gobolka Awdal. Inkasta oo bulshada gobolka Awdal ay tahay bulsho indheergarad ah oo aaminsan nin aan isagu hadhow u furayn inaanu u rarin oo aanu cidlo kaga dhaqaaqin, islamarkaasna masiirkooda ay iyagu gacanta ku haystaan, dadka reer Somaliland ay waxla noqdaan, ay waxla lahaadaan, Xamarna aanay rajo iyo sidoo kale dowladnimo midna u oolin. Haddaba meesha ugu badan ee Xasan markan fursadda uu haysto inuu Somaliland ka soo weeraro ayaa ay dadku sheegayeen inay yihiin deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasi oo hadda ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay tamar iyo awood iyo sidoo kale wax kastoo awooddo iskugu geyn doonto. Hadalka Cabdiraxmaan Cire ee maanta waxaa sidoo kale ku jiray fariin uu sheegay in uu u diray 120 dal oo caalamka ah, kuwaasi oo gaal iyo muslim iyo yuhuudiba iskugu jira, islamarkaasina ay ku jiraan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka soo jawaabi waayeen fariintii u diray, laakiinse fariintii uu u diray hogaamiyaha dalka Israel Netanyahu uu ka soo jawaabay, islamarkaasina uu aqoonsaday Somaliland, taasi oo uu sheegay in fariin isku mid ah u wada diray mas-uuliyiintaasi, islamarkaasina dowladda Soomaaliya, dowladaha kale ee Carbeed ee muslimka ay gebi ahaanba ka gabangaabteen inay kasoo jawaabaan fariintaasi, iyada oo taa bedelkeeda hogaamiyaha Israel uu kasoo jawaabay. Ciro ugu dambeyntii waxa uu kusoo khatimay hadalkiisa iyo sidoo kale xog waranka uu bulshada siiyey in shacabka Somaliland la gaadhay xilligii ay dowladnimadooda ku difaacan lahaayeen aragti mid ah, kana tegi lahaayeen kala qobqobnaanta, sidoo kalena dowladda Soomaaliya looga baahnaan lahaa inay xilligan iyadu qaadato mas-uuliyadda ah in ay Somaliland ula macaamisho sidii dowlad xilkas ah oo ay meesha ka saarto dhammaan tallaabooyinka ay ku fikirayso inay Somaliland ka qaado. Bulshada kale Soomaaliyeed si guud waxa uu Ciro u sheegay inaanay cidna duulaan ku ahayn, keliya ay masiirkooda ka tashadeen. Qofkuna hadduu masiirkiisa ka tashado, ceeb iyo sidoo kale waxa uu biyey ma jirto. Muhiimaduna waxa ay tahay in dadka Somaliland ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee raadiyey shanta Soomaaliyeed in la helo, aragtidaasina Hargeysa ay ka dhalatay, islamarkaasina ay ku saqirtay gudaha Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Haddana ay dadka reer Somaliland garowsadeen inay la soo noqdaan dowladnimadoodii 60kii ka luntay, sida uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Daawade, maxay kula tahay duulaanka Xasan soo dumayo? Guul ma ka gaari doonaa? Ma baajin doonaa qadiyadda Somaliland? Dadka reer Somaliland se ma ku qasbi karaa midnimo iyo sidoo kale inay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan? Aragtidaada xor baad u tahay, halkan hoose commentiga ku dhiibo adigoon cid gaara aflagaadeen.